Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogta kiiska badda Soomaaliya iyo xaqiiqda ku gaadaaman, xildhibaanada badankood oo dantooda ka dhex arkay muddo kororsi ka badan midka la hadalhayo iyo waxa ka dhalan kara, Somaliland oo ka fikiraysa in ay Taiwan aqoonsato, xeer uu Maraykanku soo saaray oo ay ka faa'iidaysanayaan, sirta ujeedka ay Turkiga u tageen Libiya oo la shaaciyey, Imaaraadka Carabta oo ka jawaabay hanjabaaddii Turkiga, Xuutiyiinta oo sheegtay in ay jab u geysteen ciidamada Sacuudiga oo ay ku galeen gudaha Sacuudiga, dhacdadii xilka looga qaaday Cabdirisaaq Caato oo la sheegay in uu amray Mahdi Maxamed Guuleyd, iyo dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin badan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta Agost 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore ee kiiska badda Soomaaliya oo ay sheeganaysa Kenya ayaa 11 sano jirsaday, kaasoo la rumaysan yahay in uu ka dhashay heshiis is-afgarad ah oo dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo Kenya ay wada galeen Abril 7deedii 2009-kii. Waddanka TV oo baaris qoto dheera ku sameeyey arrinta badda ayaa waxa uu warbixintan ku iftiimin doonaa xaqiiqda ku gaadaaman sheegashada ah in badda Soomaaliya laga gaday Kenya iyo weliba halka uu salka ku hayo xilli uu kiiskaasi ku jiro Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ. 7dii Abril 2009-kii ayaa heshiis is-afgarad ah dhex maray Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsanaa fidinta xadka badda Soomaaliya, gaar ahaanna inta ka shishaysa 200 ee meelka badda ee dhulbiyoodka, kaasoo looga gol lahaa in lagu calaameeyo inta ka baxsan 200 oo meelka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee waxa loo yaqaano continental shelf, loona gudbiya Qaramada Midoobay. Waxaana dhinaca dowladda Soomaaliya u seexay heshiiskaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, halka uu dhanka Kenya u seexay Moses Wetangula oo isaguna markaasi ahay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaasi ayaa Agosto 1deedii 2009-kii dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyey in la laalo heshiiska is-afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Go'aankaasi baarlamaanka ayaa waxaa ka indha saabtay madaxweynihii kumeelgaarka ah ee xilligaasi, Shariif Sheekh Axmed, laalistaasi sheegay in is-afgaradka dhex maray Kenya uusan ahayn heshiis, maadaama uu baarlamaanku xaq u leeyahay in uu buriyo heshiisyada dowladda. Heshiiska dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo Kenya ee xilligaasi ayaa dhigaya in labada dal ay ilaaliyaan oo ay hormariyaan danaha ka dhexeeya ee ku saabsan samaynta xadaynta cabirka qalfoofka qaaradda ee badweynta ka xiga fogaan ka durugsan 200 oo mayl. Muranka ka dhashay heshiiskaasi is-afgaradka ayaa horseed u noqday in ay Kenya leexisa cabirka badweynta Hindiya ee labada dhinac, taasoo ay keentay in ay ku soo xadgudubta qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi uu talada dalka hayay u gudbiyey Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka dacwadda muranka xadka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kadib markii uu maxkamadda galay, kiiska badda Soomaaliya ayaa waxa uu yeeshay wejiyo dhowr ah, iyadoo oo dadaalo badan ay dowladda Kenya ku bixisay sidii wadahadal looga geli lahaa arrintaasi, halka Soomaaliya ay ku doodayso in heshiiskaasi uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaasi. Sida uu ogaaday Waddanka TV, dowladda Kenya ayaa si cad u hareer martay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay kala seexdeen dowladdii kumeelgaarka ahayd oo dhigayey in cabirka wixii ka durugsan 200 oo mayl loo raacaya qaanuunka caalamiga. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna rabta in cabirka xadka badda si toos ah loola dharaariyo xadka dhulka, halka dowladda Kenya ay doonayso in la weeciyo, kaasoo si cad ugu soo gudbaya xadkeenna. Kiiska badda ayaa xilligani ku jira maxkamadda ICJ, iyada oo aan si rasmi ah go'aan looga gaarin qaabka loo cabirayo xadka badda oo uu ka taagan yahay muranka u weyn ee labada dal ka dhexeeya.
Murankan badda Soomaaliya ay Kenya gelisa ayaa ku qotoma qaabka loo cabiraya xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac, taasoo meesha ka saaraysa in dowladda Kenya si kama ah looga gaday qeybo ka mid ah baddeenna. Dhinaca kaleetana, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe faafiyey muuqaal ay ku baahinayaan baraha bulshada, kaasoo oo ay ku sheegeen in loo baahan yahay wax ay ku sheegeen midnimo dalka lagu badbaadinayo. Sida la fahamsan yahay, xildhibaanadan ayaa ah dhadhamintii ugu horreysay ee ay muddo kororsi loo marayo qabashada doorasho qof iyo coda, waxaana la sheegay in qorshahoodu yahay in ay ku dhawaaqaan muddo kororsi 2 sannadood ah oo weliba ka bilaabanaya marka uu dhammaado muddo xileedka iminka jira. Xildhibaanada ayaa la aaminsan yahay in ay eegayaan dantooda gaarka ah ee ku aadan helitaanka 2 sannadood oo dheeraad ah, balse aanay ka fikiraynin xasradda siyaasadeed ee arrintani ka dhalan karta, islamarkaana ay sababtani ahayd midii loo tuuray ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa xilli uu madlan yahay kulanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada uu ujeedkada loo qabanaya uu yahay in ay dhacdo doorasho la isku waafaqsan yahay. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa inuu qof u dhow ku qarsaday sir ku saabsan inuu doonayo inuu sare u qaado xiriirka uu la leeyahay dalka Taiwan. Sida lagu qoray Somaliland Chronicle oo xiganaya ila isqarinaya ayaa sheegay in Biixi u amray in loo kuurgalo xeer uu dhowaan meel mariyey Kongareeska Maraykanka, islamarkaana ay eegayaan faa'iidada iyo khasaaraha ku jira aqoonsi hal dhinac ah oo ay siiyaan Taiwan. Shiinaha ayaa si hujuumi ah ula dhaqma dalalka isku daya in ay aqoonsadaan amaba galaangal la yeeshaan Taiwan, balse Maraykanka ayaa 26-kii Maarsa 2020-kii waxa uu meel mariyey xeerka ilaalinta dalalka saaxiibka la ah Taiwan. Weliba qaybta saddexaad ee Taipei Act ayaa si cad u dhiirigelinaya in xiriir diblomaasiyeed lala yeesha Taiwan iyo in laga hortago dalalka iyo ficilada wiiqaya. Golaha ammaanka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa horay u soo dhoweeyey xiriirka Taiwan iyo Somaliland oo la ogaaday 1-dii Luulya 2020-kii. Labada cillad ee ay arrintani leedahay waa inaysan Somaliland oo aan lafteeda aqoonsi haysan aysan bixin karin aqoonsi micno leh, iyo in ay isbedeli karto siyaasadda jahawareersan ee Maraykanka kadib Donald Trump. Waa taa. Dhinaca kaletana, markii madaxweynaha Turkiga uu seexay heshiiskii amniga sanadkii lasoo dhaafay si uu u taageero mid ka mid ah dhinacyada ay u dhexaysa colaadda sokeeye ee Libiya, heshiis kale ayaa sugayay isla maalintaasi. Waxa uu ahaa in dib loo sawiro xuduudda badda ee labada waddan. Isfahamka uu seexay Rajab Tayyip Erdogan Turkiga iyo Libiya waxa ay ku sheegayaan inta ugu badani ee badda Mediterraneanka iyo gaaska dabiiciga ah ee ku jira. Turkiga waxa uu heshiiskaasi ku gaaray yool uu muddo hiigsanayay. Saraakiil ka tirsan dowladda ay Qaramada Midoobay taageerta ee Libiya ayaa shaaca ka qaaday waxaa Turkiga ku dhiirigeliyey in uu taageero dagaalka Libiya, islamarkaana uu ka soo horjeesto danaha Ruushka. Waxa ay sheegeen in iyadu xidhiirka uu laga maarmaan yahay, haddana duulaanka Turkiga uu ku salaysan yahay isdhaafsi naqshadeed oo dhaqaale. Saraakiil dhowra waxa ay sheegeen in dhinacyadooda ay heshiiska walwal ay ku galeen sannadkii lasoo dhaafay, iyagoo rumaysnaa in aysan dooq lahayn. Waxay aad ugu baahnaayeen xulifo ku caawisa dagaalka uu ku haya Khaliifa Xaftar ee ay taageerayaan Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Waxay u ekeed ciyaar isi iyo qaado ah, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha dowladda ra'iisul wasaare Fayez Sarraj. Waxa ay ka faa'iidaysteen tabardarradeeni xilligaasi. Ninkan iyo saraakiisha kale waxay qariyeen aqoonsiga iyagoo badqabkooda u baqaya. Turkiga ciidan iyo kumanaan calooshad oo shaqaystayaal ah ayuu u diray Libiya, kuwaasoo ciidanka Libiya ka caawiyey in ay iska caabiyaan duulaankii Jenaraal Khaliifa Xaftar. Laakiin doorka Ankara waa dhinac ka mid ah sida ay awoodaha shisheeye uga faa'iidaysanayaan, islamarkaana u sii shidayaan colaadda ka taagan dalka Libiya. Ruushka ayaa dalkan u diray hub, qalabka difaaca cirka iyo calooshad u shaqaystayaal, kuwaasoo taageeraya dagaal oogaha Libiya Jenaraal Khaliifa Xaftar. Ruushka waxa uu beeniyey in door uu ku leeyahay colaadda Libiya. Sarkaal Libiya u dhashay oo AP uga warramay sida ay dowladda Tripoli ugu tiirsan tahay Turkiga ayaa yidhi: "Halkan ma aanan gaari lahayn haddii uusan Jenaraal Xaftarna soo weerari lahayn." Saraakiishu waxa ay sheegeen in Turkiga uu muddo sannad ah dowladda Libiya ku riixayey in ay oggolaato heshiiska badda, laakiin ra'iisul wasaare Saraj uu diiday. Qayb ahaan waxa uu u arkayey in uusan awood u lahayn in uu galo heshiis caalami ah isagoo madax ka ah dowlad kumeel gaara. Waxa uu ahaa cadaadis naxariis la'aanah, ayuu yidhi mid saraakiisha ka mid ah, isagoo intaasi ku daray in qaar ka mid ah maamulka Ra'iisul Wasaare Saraj ay taageerayeen saamaynta Ankara ee Libiya. Turkigu waxa uu ahaa dalka keliya ee taageero noo ballanqaaday. Waxaan aqbalnay markii ay dhammaan albaabada kale ee naga soo xireen, ayuu yidhi. Heshiisyada amniga iyo badda waxaa la seexay sanadkii lasoo dhaafay. Sida uu heshiis ku qabo, Turkiga iyo Libiya waxa ay isku biiriyeen sheegashadooda qaybo ka mid ah Mediterraneanka iyo weliba xaqa ay u leeyihiin in ay ka faa'iidaysaan. Turkiga muddo fog ayuu danaynayay Libiya, gaar ahaana dhismaha iyo mashruucyada tamarta. Waxa uu sidoo kale ku riixayay fursado cusub oo ganacsi si uu uga soo kabta khasaare soo gaaray markii awoodda laga tuurayay Mucamar al Khadaafi. Iskaashiga qandaraasleyda Turkiga ayaa sanadkii 2011-kii ku qiyaasay in xilligii kacdoonka ay shirkadaha Turkiga Libiya haysteen qandaraasyo gaaraya balaayiin dollar, qaar badan oo kuwaasi ka mid ahna way lumeen. Bishii Juun, wafdi ka socday Turkiga oo ka mid ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda ayaa saraakiil kula kulmay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Libiya, waxayna u soo jeediyeen qaansheegad gaaraya 2 bilyan oo ay lahaayeen shirkado Turki ah. Xukuumadda Tripoli waxay oggolaatay in ay dib u bixiso lacagtaasi, islamarkaana ay sidoo kale bixiso 1.7 bilyan oo deymo kale ah iyo caymiska qalabkii dagaalka ku khasaaray. Heshiiskaasi waxa uu weli oggolaansho ka sugayaa Ra'iisul Wasaare Saraj. Saraakiisha Libiya waxa ay sheegeen in Turkiga uu saldhig badda ah ka dhisanayo magaalada dekedda ah ee Misrata oo ku taalla Libiya. Waata dhinaca kaleetana, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Turkiga looga baahan yahay in uu joojiyo faragelinta arrimaha Carabta, isagoo cambaareeyey hadal uu wasiirka difaaca Turkigu ka sheegay Libiya. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii warbaahinta Turkiga ay warisay in wasiirka difaaca Turkiga oo ka hadlaya arrimo xasaasi ah oo ku saabsan cunaqabataynta Imaaraadka saaray Libiya. Imaaraadka oo kaashanaya Masar iyo Ruushka ayaa taageera ciidanka jooga bariga Libiya ee uu hogaamiye Khaliifa Xaftar, kaasoo ay xoogagiisu ay dagaal ay kula jiraan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Libiya. Turkiguna waxa uu taageerayaa dowladda Libiya. Dhinaca kaleetana, ciidamada Sacuudiga ayaa la sheegayaa in ay soo gaartay waxyeello loo geystay daraasiin ka mid ah askarta, kadib markii uu iska hor imaad ka dhacay Koonfur Galbeed dalkaasi oo ay isku fara saareen kooxaha Xuutiyiinta. Dagaalkan ayaa la sheegayaa in uu ka dhacay magaalada Najraan ee gobolka xadka ku yaala ee Najrana, sida uu qorayo webka Ansaarullah, waxaana weerarka soo qaaday kooxda Xuutiyiinta, walow aanu Sacuudigu weli ka hadlin. Yemen ayaa xasrad ku jirtay tan iyo 2004-tii markii ay Xuutiyiintu qabsadeen inta badanna dalkaasi oo ay ku jirta magaalada Sanca. Waxa ayna ka sii dartay markii ay dalkaasi weerareen ciidamo uu Sacuudiga hogaaminaya, kadib ay Maarsa 2015-kii tuureen dowladdii uu Sacuudigu taageerayay. Kumanaan Yemani ah ayaa markaa kadib dhintay, halka ay 14 milyan ay halis ugu jiraan macluul iyo baahi, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ilaa hadda ma jiraan ilo saddexaad oo caddayn kara sheegashada Xuutiyiinta. Waa taa. Bal markaana waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Bal iminkana, ila wareedyo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in amarka ahaa in baabuurtan xabaddu karin dib loo soo celiyo uu bixiyey sihayaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dooda ku saabsan in shaqaalaha xafiiska, gaar ahaana kuwii ku dhowaa ra'iisul wasaare Khayre, laga soo celiya baabuurta ayaa keentay in xilka laga qaada xoghayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Cabdirasaaq Xuseen Aadan Caato. Caato ayaa waxaa xilka ka qaaday Mahdi Maxamed Guuleed kadib markii la sheegay in uu ciidan ku dalbaday Yaxye Cali Hareeri si uu uga qaado baabuur xabadda aysan karin oo ay dowladdu leedahay. Hase yeeshee, xubno ka tirsan xafiiska ayaa sheegay in Caato uu ahaa nin ku shaqaynayay amar ka sarreeya. Caato waxaa amray Mahdi Maxamed Guuleed, markii arrintu dood dhalisayna isaga ayuu eedda dusha u saaray. Waa nasiib darro, ayuu yidhi qof ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha kuna dhow Caato. Ugu dambayna, dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo in muddo ah ku xirna dalka Iiraan. Diyaarad sida in ka badan 28 maxbuus oo ka soo baxday magaalada Teheraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxa ay soo caga dhigatay garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muwaadiniinta ayaa waxa ay qaarkood muddo bilooyin ah ay ku xirnaayeen xabsiyo ku yaalla dalkaasi Iiraan, waxaana lagu sii daayey dadaallo ay bixisay dowladda Soomaaliya. Sii dayntooda kadib ayaa waxaa la sheegay in ay u xayirnaayeen duulimaadyada dalka oo uu saameeyey cudurka korona. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.